Shirweyne ay 44-ka oday ee beelweynta Ciise ay maalmihii u dambeeyey u fadhiyeen deegaanka Ceelgaal ee degmada Saylac ayaa maanta soo gabagaboobay, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen islamarkaana ay ku mudaynayeen goorta la qabanayo xafladda soo dhoweynta aqoonsiga Xeer Ciise oo 10-ka bisha Noofembar ee sanadkan ka qabsoomi doona magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Haddaba Caaqil Cismaan Cali Duule iyo Caaqil Xasan Ciga Coofle oo ka mid a 44-ka oday iyo sidoo kale guddida 13-ka ee shirkii jiri oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliyey inaan iskugu nimaadno halkan Dixda Selel, 44-kii oday ee Ciise oo lixdii aqal u dhan inay halkan iskugu yimaadaan, iyaga oo iskugu yimiday inay ka tashadaan Xeer Ciise qabashadiisii, xafladdii ballaadhnayd ee lagu qabanayey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Selel oo ahayd bisha 11aad, inaan muddayno oon u sheegno ummadda iyo dadka Ciisaba in muddadii ay tahay 10-ka bisha 11aad inay xafladdaasi dhacayso, ay ka dhacayso magaala madaxda Saylac ee xafladdii Xeer Ciise een ballanta ku lahayn ee horey loo cilaamiyey, ee Ciise uu hore u cilaamiyey. Maantana inay 44-kii oday 3 cisho ay u fadhiyeen halkan, qorshihii iyo nidaamkii iyo siday u suurtogeli lahayd xafladdaasi inay dhacdo. Sidaa la ajigeed wuxuu Ciise gartay in 10-ka bisha 11aad la qabto ee xafladdaasi dhacdo. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa, meeshay doontaba ha joogto, inaan xafladdaasi ay dhacayso 10-ka bisha 11aad, halkii loo asteeyena ay ka dhacayso. Ummadda iyo dadka Ciisaba, dhaqankeega, madaxdeeda, shacabkeega, haweenkeega iyo dhammaan ummadda Ciise meeshay joogtaba sidaabay u sheegayaan. 44-kii odaya Ciise ee saddexda cisho u fadhiday waxay soo saareen inay xafladdaasi wakhtigay ku qabsoomayso, muddadaa anastaynana dhacayso, la iskuna diyaariyo inba meelu joogaba in la diyaargaroobo oo loo diyaargaroobo muddadaa bishu ka hadhay in xafladdaasi qabanqaabadeedii iyo hawsheediiba la galayo, wakhtigeegina ay ku dhacayso. Intaabaan u sheegayna oon u cilaaminaynay tolkayo meel kastuu joogo, caalamka meeshuu doonaa ka joogo. Intaabaan u sheegaynay. Muddadaa saddexda cisho ana uu Ciise u fadhiyey, uu gorfeeyey, uu dhan walba ka eegay. Dowladda Somaliland ka mid nahayna horena waan ugu sheegnay, haddana waanu iclaaminaynaa inay arrintaasi ay wakhtigaa tahay ayaan iyadana u sheegaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo wanaag, cid kasta oo ka soo qayb galaysana waa u furan tahay.
Insha Allahu, annaku oo ah 44-kii oday amba 44-kii geddaha ah ee gobolka Selel, annagoo u fadhina xeerkii Ciisaha oon xafladdiisa ku qabanayno Saylac. Markaa qorshihii aan ka soo saaray wuxuu ahaa amba wuxuu yahay bisha 11aad 10-keeda. Sidaa daraaddeed waxaan u cilaaminaynaa oo dadka aan u sheegaynaa meel kasta uu joogo iclaankaas inuu yahay bisha 11aad 10-keeda. Go'aankii aan soo saaray 44-ka aan ku soo saaray arrinkaa baan isla gaadhnay meel kastoo uu joogo iyo gaar ahaan Ciise ahaan dhammaan waxaan u shaacinaynaa inay arrinkaas sidaa aan ku shaacinay, maxay ahaydey, sida aan ku gaadhsiino insha Allaahu. Ilaahay hadduu yidhaaho.
Halka aan joognina magaratay gobolkii Salal, magaalada Ceel Islaam ay tahay. Ciisaha meel kasta uu joogo ee saddexda jaho, maxay ahaydey, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay oo halkanna fadhiya maanta oo baaqa jeedinaya gindaha beesha Ciise ee Guban, beeshaa Ciise oo maanta u fadhida xeer Ciise oo xeerkaa caalamiga ah ee maaragtay hay-adda UNESCO ay ansixisay ee 180 waddan ay ansixiyeen, oo xeerasha caalamiga maanta ka mid ah, oo beesha Ciise ay ku dhaqanto, oo beesha Ciise oo Guban iyo Jabuuti iyo Etoobiya degan lagu ansixiyey intii hore xafladaheyga lagu sameeyey Jabuuti iyo Etoobiya Diridhaba ah. Xafladdii saddexaad oo ka dhacaysa Guban, gobolka maaragtay Salal, caasimadiisa Saylac, bisha 11aad 10-keega. Beesha Ciise ee saddexangalka degta waxaan baaq u diraynaa dhammaantood, haddii ay tahay gendaha iyo ogaaska boqorka beesha Ciise iyo gendihiisa oo maaragtay iyakuna hawshaana la wada oo ballantaana qabanayno, la tashi ballaadhan aan ku samaynay, Diridhaba iskugu tagnay, waqaasha iyo aabbayaasha iyakuna Jabuuti jooga la tashi badan laga sameeyey. Dhammaanteed waxaa la isla gartay in lagu qabto bisha 11aad 10-keyga xafladdii ballaadhnayd ay ka dhacda Saylac. Beesha Ciise hadday qolqoljoog tahay iyo hadday qurbajoog tahayba waxaan ka codsanaynaa dhammaan si mug leh iyo sharaf leh inay uga soo qayb gasho, hadday dhaqan tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday hooyo tahay iyo haddii ay tahay maaragtay siyaasiba. Dhammaanteed waxaan leenahay waa inaad xafladda ni allow ka soo qayb gashaa oo waajibkii ay ahayd aad ka gudataa. Beeshaay meeshaas shirka lagu qabanayo waxay ku fadhidaa xeerashan, xeerkan Ciise xubnihiisay ka mid tahay, halbowlayaasha wadnaha uu xeerka ay leeyahay ka mid tahay. Waxaa ku yaalla meesha ogaaska loogu xiiro iyo meeshii ogaaska loogu maydhayey iyo meeshii rukunka Ciise uu tiirkiisii yahay weeye. Maadaama ay sidaa tahay, nin kastoo beesha Ciisaa waajib bay ku tahay xafladda inuu si adag oo qaymo leh uga soo qayb galo. Waxaan u sheegaynaa Somaliland dhaqankooga iyo ogaasyadooda, sulaadiintooda, maaragtay siyaasiyiintooda iyo maaragtay haweenkoogaba, waxaan leenahay welkan lagaama leh. Xeerka waa xeer Soomaaliyeed oo lagu ansixiyey, waa xeer Geeska Afrika oo dhan maanta ay ku faanayso, qaas ahaana Soomaaliya shanta angalay joogto ay ku faanayso. Waxaan leenahay Somaliland inta degtaa iyadu waxay ku tahay waajib iyadana inay xafladdaa ka soo qayb gasho, ay si sharaf leh oo karaamad leh oo midgale uga soo qayb gasho. Soomaalida kale dhammaanteed meeshay joogto in iyadana waxaan leenahay ay dhammaanteed ay ka soo qayb galaan dhaqankeegu iyo boqorradoodu iyo ogaasyadoodu. Waan ku soo dhowaynaynaa. Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Soomaali u soo asaxay, waa wax lagu faano, waa wax aan la weyneeyo. Qoomiyadaha kale ee Afrikaanka kale hadday lahaayeen degtayba ku sidi lahaayeenoo ama meel bay la seexan lahaayeen. Kolkaa waxaa weeye waxaa inoo soo biray waa inaan sidii aan ugu nimaadno oon u soo dhoweyno. Meeshaa lagu qabanayo Saylac maxay tahay? Beesha Ciisena waxay u tahay qiimo weyn bay u leedahay, waa hoy ay leedahay ay ku faanto, waa meeshii masjiidka labada qilbateenlow ku yaallay. Intaa oo dowladood baa meeshaa soo maray, xadaarad badan bay leedahay.
Waxaad ku garanaysaa dadka ku deggan inay xadaarad leedahay, xeerka ay dadka ay dhigteen, ay ku dhaqman yihiin, ay samaysteen iyaa tilmaamaya inay xadaaradoodu horrayso. Taabaa yaa jawaabteeda. Waxaan leenahay dhammaanteed baaqaa waxaan u diraynaa cid kastay qushayso, ay beesha Ciise kow ka tahay, iyo ciddii kale imanayso lagu soo dhoweynayo, cid baa lagu lahayn. Waxaan goobtaa waxay bilaabmaysaa 10-keega, waxay socon doontaa 3 cisho, 13-keegay soo xidhmi doontaa xafladdaay. Kolkaa waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaa oo nafta hayno, gobolka Salal amba Guban waxaa waajib ku ah gogasha iyo kaa dhigay halkay ka noqotay ceel la helay, iyo halkay ka noqotay Xariirad, iyo halkay Low iyo Cadda ka noqotay, iyo halkay maaragtay Calaxaydh ka noqotay, iyo halkay Farda ka noqotay. Dhammaanteed beesha Ciise tuulo kaste iyo deegaan kaste iyo ceel kaste iyo dix kaste ninkii joogo maalintaa xafladdaa lagaa helo, ku soo xaadir, halkaa ha lagaa helo. Nin ka maqnaan kara ma jiro. Nuucoo doona ha u baxsanaadaan, hadday aabbo tahay, hadday hooyo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhallinyar tahay. Baaqaabaan iyakana aad ugu adkaynaynaa siday martida u soo dhoweeyaan ay maaragtay u imanaysa ee maaragtay qaymahaa leh ee culayskaa leh ay u soo dhoweeyaan, ay ugu shaqeeyaan, dhammaantood soo xaadiriyaan baan leenahay. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, adigu waxa kaaga qaybsan nabadgelyadeeda iyo maaragtay soo dhoweynteeda, maadaamuu boqorkii, ogaaskii iyo boqolkiisii ninna ay halkaa ka soo galayaan, inaad maaragtay waajibkii kaa saarnaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, Siima TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.